Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa iyo sidoo kale wararka World Cupka trendingka sameynayana, saaxiib yaal, waa soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Maadaama bisha maanta 1da July ay tahay saxiix rasmi ah dabcan dhacayo oo kooxaha soo bandhigayaan, sidaa darteed Chelsea Football Club waxay soo bandhigeen Marco Palestra, Talyaanigan 21 jirka ah, fullback ee garbaha ka duul dhinacaasi laga keenay Italian Serie A-da, Atalanta kasoo qaateen ayay si rasmi usoo bandhigeen. £47 milyan ugu fadhiya ama ku dhawaad 55 milyan oo euro. Yarkaana 6 sano contract uu qalin ku dugay. Toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa baseka looga bilaabo 100,000 oo pound uu qaadana isbuuc kasta. Markuu seasonka dhamaado, hadday Chelsea usoo baxaan Champions League, mushaarkiisa waxaa looga dhigaa 140,000 oo pound. Sidaasaa lagu wada, hadba kooxda guulaha uu la gaaro ayaa mushaarkiisa loo kordhin doonaa. Structurekaas Blues ku shaqeysaa, siyaasadda kooxdana wuu aqbaleen. Marc Palestra waxaa le: "Maxaa Chelsea ku dooratay? Maxaa ku dooratay? Maxay tahu?" Waaba kooxda world champion ee horyaalka adduunka heestuu dhahe, ciyaartooyda tayo wanaagsan joogaan. Sidoo kale wuxuu dhahay macalin Xabi Alonso ila hadlay oo projectiga igu qanciyay, raya ii rumooda waa inaan kooxda Blues kusoo biru dhahe. Sidoo kalena wiilkan wuxuu dhahay: "Ma sugi kari inaan gudaha garoonka galo si aan kooxda Chelsea u caawiyo xilli ciyaareedka cusub." Marka Chelsea Football Club shaqadeeda waa bilaabatay 1da July waaye. Alonso officeka waa la wareegay, ciyaartooyda cusub kooxda waa imaanayaan, kuwa fasaxa ku maqan preseasonka toddobaadka dambe soo shaqo geli doonaan. Saa darteed shaqaa bilaabanayso. Meeshaas may Chelsea ku egtay howlaheeda? No way. Hadda iyo kow iyo suuqgalle waa sababta ee July waxaa loo dabcan lagu sifeeyay inay tahay bishan kooxdii Blues ee saxiix sameyn leed. Maxence Lacroix ama Lacroix ama Lacroix oo Faransiiska kasoo wataan Crystal Palace, almost 50 milyan pound kusoo qaadanaya, waa center back. Jeffers yarka lagu magacaabo, difaaca ka dheera, asigana hadaa taaba arka heshiiskiisa waa gabagabo. Chelsea waxay la gaareen personal agreementiga yarkaas la gaareen kooxda Rayo Vallecano ka tirsan. Club to club talks socdo, asna waa lagu kala baxaa. Marka saddex difaac oo muhiima kooxda lagu soo kordhiyey, laba garbaha ee laba fullback ee Palestra iyo Jeffers haddii labada garbood la kala saaro, Maxence Lacroix difaaca dhexe uu galo, ninka kale heli kartiin waa idin jooga. Meeqa haystiin oo difaac dhexe? Hal xab ma laga shaqshaqi waaye? Tosin Adarabioyo idin joogo, Levi Colwill, kuwo badana joogaan. Sidoo kale xitaa Captain James uu soo kacaa, fullback waa dheli karaa, dhexna waa geli karaa. Kolley Alonso asaa koox dhisan doono oo tartan culus geli karta. Marka Blues waxaa waaye shaqadeeda waa bilaabatay, ninkaasna waa lagu bilaabay Palestra mokamin. Rag badanna waa imaan doonaan, kuwo kalena waa bixi doon. Let's wait aan sugano. Marka waxaan soo qaaday yarka lagu magacaabo Marc Palestra oo 21 jirka, horumarka uu sameynaya, waxyaabaha laga dhaxaan isla eegana. Who is Marco Palestra? Maqaal yar oo com BBC kasoo daabacday yarkan waxaa le horumarka uu sameynaya rapid rise ku socdaa. 3 sano gudaheeda halkii ugu sareysa uu gaaray. 3 sano ka hor wuxuu ka ciyaarayay horyaalka heerka saddexaad Talyaaniga, Serie C uu ciyaarayay, weliba kooxda Atalanta ee 23 jirada ayuu Serie C u ciyaaraya. Waa 3 years ago Serie C la jooga. Maantana mid kamid a kooxaha adduunka ugu saameynta badan, ugu wanaagsan, uguna ugu hadalheynta badan oo kusoo biiray Chelsea Football Club. Atalanta debutka wuxuu ka helaa markii koowaad u ciyaaray waxay December 2023 Europa League kasoo muuqday, laakiin isla markiiba ninkan waa lasii wareejiyey, kooxda Cagliari ku biiray. Xilli ciyaareed ka horna wuxuu ka dhigay wacdaraan caadi ahaan, season qurux badanoo Cagliari ku qaad, taasoo keentay xitaa in xulka Italy loogu waco, qaybna uu ka ahay. Seasonkii hore waxaa loo doortay inuu ahay ciyaartooyda rising starka Serie A-da ugu bandhiga fiican. Horumarka uu sameeyey Palestra, 73 dribbling ayuu sameeyey oo 70 ka mida guul kusoo ilaadeen. Markii la fiiriyo 10ka horyaal, top 5 league ma hayaa, top 10 league Europe, markii la 10ka horyaal Europe ugu awooda badan, ma la helayo difaaca ka ciyaaray xilli ciyaareedka hore oo 70 dribbling oo guul ku dhahan sameeyey. Waxaa intaas sii dheer markii la fiiriyo 15 foul oo waxaa lagu galay final thirdka. War ninka celcelis buwaabe, 15 foul waxaa lagu galay asoo joogo xerada ganaaxa kooxda kale, waxaa lagu galay 15 foul. Sidoo kaleetana wuxuu meeshaas kasoo galaya marka uu qayb ka noqonaya difaacyada Yurub ugu weerarka badan top 5 league markii la joogo. Intaas waxaa sii dheer, Serie A-da markii la dhaho waa ciyaaryahanka distancega ama masaafada ugu dheer cover gareeyay sida lasoo daabacayo. Keliya waxaa ka distance masaafo badnaay Kenan Yildiz markii laga reebay, inta kale asaa xawaara ku dhaafay. Marka speed iyo dribbling iyo celcelis waa yarkaana caadi ma calaa taxaal iyo da-da uu jiro. Wallahi Chelsea nin waa soo qaateen banaankiis ku dhac. Weli waxaa leeyahay no player Serie A cover distance sprinting speed, ma jira ciyaaryahan micnaha xawaaraha kubadda orod iyo waxay kale sprint goysmo kubadda lagu goynayo, ma jirto ciyaaryahan Serie A ku gaara ninkan markay noqoto, haddee noqoto xawaaraha iyo haddee noqoto kubadda lagu goynayo, labadaba khatar uu ku yahay. Marka ninkan Chelsea gacanta kusoo dhigaan awoodiisa waxa waa xataa kulankii aan waxaan aad u daawada Talyaaniga, hadda xasuustiin, Bosnia soo u ciyaaray, performance uu sameeyay play off ka ahay. Calaa taxaal hadda the right environment wuxuu imaaday, jawi sax uu imaaday, macallin cusub iyo koox hadda iyo kow dhismaheeda bilaaban doono, new project inaa lahana qaadi wax ka fiican male. Marka inkastoo xoogaa culays ku noqonayso dal uu kasoo tegay wadankiisa, wadan kale uu imaaday, laakiin waxaan isla projectiga Chelsea hadda hana qaadaa, macallin cusub, ninkan perfect.
Kasaanin waa saaxiibayaal. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Waxyaraan soo koobayna yarkaan tayada wanaagsan, intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa Liverpoolna Jeremy Jacquet ayay si rasmi maanta usoo bandhigeen. Waa ka warqabnaa Janaayo ay soo qaateen difaacan Faransiiska ee 60 milyan oo pound RC Rennes kaga soo qaateen. Chelsea iyo kooxa badan ay ku garaaceen saxiixiisa, laakiin marka hore lagu balab inuu joogo kooxda Rennes inta season ka dhiman. Nasiib dara garabku ka halaaba, shoulder injury soo gaaray Febraayo. Seasonka intiisa ugu badan waa maqnaa, laakiin hadda asoo fit eh ayaa lasoo bandhigay. Booskii uu baneeyay Ibrahima Konate galaya, sababtoo Konate Liverpool free kaga tag, waa ka warqabnaa, dhinacaasi Real Madrid u aada. Marka center back Liverpool waa u baahnaayeen oo well talented, inkastoo dhalinyaro uu yahay, laakiin bright future ninkan uu leeyahay. 60 milyan oo pound ama 72 milyan oo euro Liverpool u qoreen, 5 plus 1 year contract, macnaha 5 sano uu saxiixay iyo hal sano uu ku dari karo, 6 sano iska dhig. Jeremy Jacquet wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay kusoo biritaanka Liverpool, waa ii riyo ii rumooday, huge dream wuxuu dhahay, weliba riyo aad u weyn ii rumooday. Waxaanu kusoo bilowday great club, weliba Liverpool oo kale wuxuu dhahay waa kooxaha lagu riyooday in loo ciyaaro. 20 jirkaana safarkiisa wuxuu dhahay wuxuu ii noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Tababarkayga Anfield wuu bilowday bilowgii sanadkaana, mar Anfield imaado waa ka laabtay, laakiin hadda wuxuu leeyahay dabcan waxay noqon doontaa inaan kooxda toos u caawin doono. Yarkan dhererkiisa waa 1.88 mitir waay. Sidoo kaleetana kooxda Liverpool 20 jirkan center back toos uu kaga ciyaari doonaa. Xilli ciyaareedka horena kooxda Rennes wuxuu u saftay 21 kulan, dan kadib dhaawaca soo gaaray u diiday inuu sii wato horumarkiisa. Marka asigana waxaa leenahay kusoo dhawaaba kooxda Liverpool. Youth teamka xataa Rennes kasoo dalacay, nin 33 kulan ciyaar first team waxaa laga soo bixinaya meeshan €72 million ama 60 milyan oo pound. Wallahi banooni waa isbedelay, kobac badan ma jiro, waa potential uu leeyahay Liverpool ku kabca macquul, laakiin ninkan hadda da'da uu jiro, lacagta laga soo bixiyay iyo muddada kooban oo hal mar bug ku dhahe waa wax la yaab leh. Waxaan sugana marka soo Liverpool u caawiyo iyo pressure ka saaran sida uu kaga gudbi karo. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Tottenham Hotspur suuqa ha loo baneeyo, weliba wadada ha loo baneeyo. Hadda on the verge, qarkay u saareen Sandro Tonali inay qaataan. Lacagtii 90 milyan oo pound geeyeen. Macalinka De Zerbi maamulka wuxuu leeyahay sabab kale ninkan looga tegi kara ma jirto, lacagta hala dhamaystiro. Waxay gudbiyeen marka hore 75, waa laga diiday. 85 waa laga diiday. Hadda £90 million ay geeyeen. Ben Jacobs soo daa, Fabrizio Romano xitaa emoji waxbuu soo dhigay, wuxuu waxbaa socdee, hala sugo saacadaha soo socda, ninkan waa lagu kala baxaa. Waa nimankan Spurs suuqa waa haystaa. Mateus Fernandes dhaka waa lasoo siiyay 85 milyan oo pound, waxaa laga soo qaatay West Ham United. Ninkii Robertson free lagu soo qaatay, Senesi free lagu soo qaatay, Paul van Hecke waa ka warqabnaa 52 milyan pound Brighton laga soo qaatay. Waa afar ciyaartooy oo line upka toos u galeen, kanna kii shanaad waa. De Zerbi wuxuu dhahay koox cusub aan dhisaa, uu dhahay, anaan iga rabtin horyaal iyo wax kasta, laakiin wadada hala ii banay, lacagtan hala qufo. Marka Tonali, he is on the way. Marka lacagtan waa lagu kala baxaa, saaxiib yaal. Sabab ninkan ay ku weyn karta maba jirtaba. Naadiga lagu magacaabo hadda Tottenham Hotspur £90 million ay geeyeen, inkastoo Ben Jacobs uu leeyahay Newcastle still waxay rajeynaysaa inay 100 milyan oo pound ay ka helaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Haddana waxaa li lacagtan koox usoo bandhigta ma jirto. Waris Man City still waa raajicinaysaa. City qorshahooda wuxuu isdhahayeen Tottenham waa tageen, isna waa ruqansay. Marba haddii 85 laga diiday, Tottenham waa iska tageen. Markaas inay galaan ay rabeen dhac oo ay 90-kaas geeyaan ama 100 wixii ay geen karaan, laakiin nimankii yaaba soo laabto, soo rogal celiyeenbo. £90 milyan oo pound miiska saaran Newcastle, it's up to them. Marka wadaxaajoodkii wuu socdaa, kan waa lagu kala baxaa, saaxiibayaal. Waxaan ka cabsanaaba markuu barnaamijka idin soo gaaray in here we go isla gaaray ama final agreement uu dhacay, iga dabageeyay anigana. Markaas calaa taxal ninkan waa soo idinka idinku soo wareejiyay. Xalab waa ogaaday Mateus Fernandes markaa ka sheekeena aan dhahna ninkaas Spurs oo ku dhow United waa laga dul qaadi rabaa dhag. Markuu barnaamijka idin soo gaarana here we go ah, kanne saansaantaasaa muuqata, ama caawa ama berri waa noqon doonaa kolley ninkan Newcastle. Haddii aysan dhicin intay Spurs, Man City, intay Man City xanaaqaan hal mar 100 milyan baxshaan oo go' siistaa, mana muuqato, sababta maalmaha dhanba engagement toos Newcastle waxaa la waday Spurs oo hadda 90-kaas milyan ku qaadanaysa Talyaanigan tayada wanaagsan. Ra'yigiina ee ka dhiibta. Markan waxaan diirad saarayna madaxweynaha Barcelona Joan Laporta hadlay. Wuxuu qabsaday xafladiisa caleemasaarka, waa micnaha maadaama kooxda mar labaad mar kale uu guuleysto sii hogaamin doono 4 sano, 5 sano si soo socoto. Xaflad weynaa ka dhacday dhinacaasi Barcelona. Hansi Flick waa joogay, agaasima Deco waa joogay, guddoonka La Liga Spain ninka hogaamiya madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas waa joogay, asaga xitaa goobtu ka hadlay. Waxaan soo qaadan Laporta waxyaabaha uu ka hadlay, then xitaa Javier Tebas meesha asigana wuu ka hadlay. Marka aan eegno ninka odagaha Laporta, kiiska ugu muhiimsan uu ka hadlana waa Julian Alvarez. Saaxiibayaal, Joan Laporta wuxuu qirtay in kooxdiis dalab rasmi ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Wax la qaranaya ma hudhe, Alvarez dalab sax oo weliba nidaamka saxda loo maraya ka gudbin uu dhahay. Waxaana la hadalnu ka dhawaajiyay madaxweynaha kooxda Enzo Crisis iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale aan dhahna Alvarez aan u baahanay, dalabkaasaa wadnaa, naga aqbala. Ayagana waxay noogu soo jawaabeen hadda idinkama iibin karno. Waayahay, waxaan dhahno markaa bedelkiisa heshiin alternative sax ah naga gada. Laakiin wixii intaas ka dambeeyay wuxuu dhahay qaabkii Atletico Madrid u dhaqmeen ilaa ay hadda waa fahmi la'ane. Midda Kalena wuxuu dhahay wax la qarinaya ma Alvarezna anaga jecelna oo xiiseynana. Xilligii uu Man City joogay ayaana xiise iyo rabitaan u qabna, asigana uu noo qabay, laakiin calafka Atletico Madrid geeyay. Haddana wuxuu dhahay maalin laweyd markuu hadlayo World Cupka dabcan uu ciyaaray, ma uusan dhihin ani Barcelona ku biirayaaye, ee wuxuu dhahay nimay inaa baxaan rabaa, maamulka Atletico Madrid waa u sheegay rabitaankeyga. Marka meesha nagala dagaalsiin ani waa fahmi laha uu ka dhawaajiyay. Nimankan waxaaba ahaan jirnay ceesho milix, waxbaan kala qaadan jirnay, waxaan u geyn waa naga qaadan jireen, annagana ciyaartooyan siin jirnay, laakiin meesha wuxuu dhahay there is something, waxbaa qaldan oo waxa qaldan bar Atletico Madrid ha noo sheegaan. Weli wuxuu dhahay Atletico Madrid wanaagaan u haynaa, inkastoo wuxuu dhahay sida wax la yeeli doono iyo sida ay noqonayso ayaga aysan noo meerinayn, micnaha Barca go'aanay leeyihiin iyo tillaabooyin, laakiin wuxuu dhahay still respect aan u haynaa, dalabkii miiska u yaalaa, ciyaaryahankii waana rabaa. Intaas wax dheer ma jiree walaalayaal, Atletico Madrid yaan las adkeenin, bedelkiisa raadsada, maalinka bedelkiisa heshiin Enzo Cerezo waa taqaan, nambarkeyga isoo wac, dalabkiina miisku saaran aan kala baxno. Wala Joan Laporta si wuxuu u hadlo oo waadax oo diplomatically, waxba oo dhagax tuuri waxaas aysan ku jirin, nidaam caadi uu ku hadlo sida uu sheegay. Dhinaca kale tan wuxuu yidhaahday we did not force him into this, annaga ma ku qasbin Alvarez inuu hadlo oo kooxda cadaadis uu saaro uu dhaho waa baxa, annaga shaqo kuma lihin, Alvarez waa rabnaa, weliba ayagaan u sheegno, dalab u gudbinay. Intaas wixii ka dheer wuxuu dhahay in annaga nagula xoqdo qalad waayo dhahay ninka odagaa. Wuxuu leeyahay waxay wax walba ku fiican wanaag iyo xushmad inay ku socdaan. Let's wait, marka aan sugana Atletico Madrid iyo jawaabta ay bixin doonta, laakiin Laporta cid anaga ku xadgudubna ma jirto dhahay, dalabka ayagaan u gudbinay, ayagaa noo soo jawaan, waxay dhahan Alvarez hadda idinkama gedi karno, noo kaadiye, bedelkiisaan raadsanayna, marka bedelka keensadoo dha kadib waa idinka gadaynaa. Marka wallahi waxaa Laporta nimanku waa hay Atletico Madrid waxa ka xanaajinaya, bal aan sugana saaxiibayaal. Dhinaca kale Javier Tebas martiyu ahay, waa markuu Laporta hadlay meesha caleemasaara ka jiro waa lasoo dhaweeyey, xal adigana hadal la dhahay. Javier Tebas marka wuxuu dhahay marka kood waxaan u hambalyanaya uu dhahay Joan Laporta iyo guddiga fulinta ee Barcelona oo dib loo doorto uu dhahay. Waa ku kalsoon uu ka dhawaajiyay kooxda Barcelona ahdaafta sportiska ee leedahay inay gaari doonto iyo sidoo kale kaabayaasha kubadda cagta ee ka dhiman, wuxuu ka wadaa dhamaystirka ee Camp Nou. Intaas ma uusan kusii ekeysan madaxweynaha La Liga Spain asagoo ka hadlayo garoonka Spotify Camp Nou, wuxuu dhahay institution like La Liga, horyaalka La Liga kale, wuxuu dhahay garoon saan casri wuxuu annaga ku faani karna, macnaha aniga waxaan oo guddoonka La Liga Spain ah in koox Barcelona ah ama koox kasta garoon qurux badan ay dhisato dhahay oo adduunyada dhan usoo dalxiis tagaan, ciyaaro caalami ah martigelino, kooxdana u fiican tahay, horyaalka aniga aan maamulina u fiican tahay dhahay garoon noocaas oo kale qurux badan dhismiis inuu socdo. Wuxuu kaloo ka hadlay Barcelona iyo sida usoo kabanaysa xaaladeeda dhaqaale. Wuxuu dhahay waa ogahow dhahay sanado badan ee kooxda xaalad adag ee dhaqaale xumo ay ku jirto dhahay, laakiin hadda kooxda positive path, wado fiican ay qaado dhahay, and there has nothing to envy any club in this country. Wadankan wuxuu dhahay Spain cid oo koox oo la xumeynayo ama koox dhibaato loo geysanaya ma jirto, sharci waa sharci uu dhahay, kooxdii dhaqaale xumo ku jirto waa lagu adkeena, nidaamka noo yeelay raacaysa, kooxdii kasoo kabato xaalad fiican ku jirtana nidaamka saxda maraysaa uu dhahay. Marka Barcelona hadda wuxuu leeyahay at least waa soo kabanayaan sida uu sheegay. Wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta. Wuxuu dhahay markaan shakhsiyan ka hadlo ani asigu dhahay way jirtaa uu dhahay marxalad aan waxyaabo badan isku khilaafin, disagreement uu jiray, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhahay common principle naga dhexeeya, institutional respect, horyaalka inuu jiro, in ciyaaraha la ciyaaro, in dabcan tartanka La Liigaha uu jiro, quruxda horyaalka ee socoto, adduunka aan wax la qaybsano, Yurub aan wax la qaybsano, waa ka midasnen, laakiin way jiri kartaa waxyaaba isku khilaafi karna, danaha kooxdiisa iyo danta horyaalka ilaalinayo. Javier Tebas wax ma qariyo, runtuu sheegay ani ninkan hadda aan joogin caleemasaarkiisu dhahay mar badan isku qaylana isqabano, waxaan isku qabana danta kooxdiisa ahayd, anna danta horyaalka ilaalina, laakiin waxa guud maslaxada guud waa isla ilaalinayno, waana sida la rabo. There should be disagreement, waa inay jirtaa kala duwanaansho aragti, laakiin waxa principalku waa in ilaalisha. Hadda Tebas wuxuu leeyahay haykalka horyaalka Spain jiritaankiisa iyo qaabka u socday iyo aniga Laporta iskuma haysanine, waxaan isku haysanaa waxay ahayd Barcelona wax ka qaldan inuu saxo ayaan isku haysanay, laakiin horyaalka iyo problemkaas ma jirno dhahay. Sidoo kale Javier Tebas hadalka sii wato wuxuu dhahay midda kalena wuxuu dhahay hadda Barcelona sanadka horan waa guuleysteen, sanadkaana waa guuleysteen, horyaalka ayaga qaadeen. Wuxuu dhahay marka Barcelona oo guuleystay waxay ka dhigan tahay horyaalka Spain oo guuleystay. We share, wuxuu dhahay, common objective aan wadaagnaa. Wuxuu dhahay haddee Barca guulo gaaraan oo magacooda cirka uu galo, horyaalkana cirkuu sii galaa. Si lamid wuxuu dhahay kooxaha kale haddii guuleystaa meel fiican tagaana, horyaalkana meel fiican oo magaceeda uu gaaraa. Marka wuxuu leeyahay Barcelona success, guusha Barcelona is La Liga success. Waa haddii ciyaartoy world class keensadaan, haddii La Masia kasoo baxeen Yamal iyo Cubarsi rag khatar ee noqdeen, bilada ay qaataan, Yurub aan wax kasoo qaadno. Wuxuu leeyahay marka guusha Barcelona ee gaartay waa guul horyaal kusoo Laabanayso, waana xaqiiqo, sababto Barca intee ka tirsantahay? La Liga Spain ka tirsantahay. War odaga maanta waxaa waaye si maslaxaysan u hadlay Laporta, sida muuqata. Calaa taxaal, ugu dambeyntiina warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyay, uu dhahay: "Dhammaan familka Barcelona meeshaan isku imaadeen waxaan idin rajeynaya mustaqbal wanaagsan iyo," wuxuu dhahay, dabcan horumar wacan, waana idin salaamaya, uu dhahay. Marka Javier Tebas intaas uu kaga hadlayay Barcelona xafladda caleemasaarka iyo qaabkii u dhacday. Marka idinkana ra'yigiina ee kadib, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka World Cup. Waxaa qayb ka ah ninkii odaga Maxamed Salah. Waxaa race against time, laakiin Masaarida waxay sheegeen inuu ciyaari doono kulanka Australia. 100% fit ma ahan, sida haatan laga soo xigtay macalinka Masar. Maxamed Salah tababarkii ugu dambeeyay ee Masar wuu sameeyay si uu isugu diyaariyay kulanka dabcan ay wajahaan Australia, ciyaar muhiim ah wareega 32aad sidoo kaleetana Jimcada ay ciyaari doonaan. Kulankan haddii guuleystaan, waxay u gudbaan wareega 16aad. Salah dhibaato dhanka wuxuu qabaa seedka iyo muruqa, sida la sheegay, laakiin macalinka Masar wuxuu leeyahay kulanka ninkan ciyaaraha dhanba fit ma uusan ku ciyaarin dhahay, asoo dhaawacan Liverpool ka imaaday, ilaalaan u wadnuu dhahay. Kulankii hadda ugu dambeeyay ee la ciyaareen ee Iran 1-1 ku dhamaaday, wuxuu baxay daqiiqadii 57aad Seattle ka dhacay, maadaama ciyaarta uu dhameysan waayo. Laakiin 34 jirkan hadda waxaa la sheegay dhaawaca hamstring injury oo muruqa iyo seedka uu qababa in at least 80% Saalax fit waa, micnaha xulka uu caawin karaa, taasoo ay ka dhigantay as long as ciyaarta sii socoto oo extra time lagu daro, Saalax ma dheeli kara. Haddii Masaarida xilli hore oo natiijo fiican siina, 60 daqiiqo meelahaas in la bedelo waa laga yaabaa si protection lagu sameeyo. Marka Saalax 100% fit maha, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale wararka World Cup kala soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan egno dhanka waxaa ujeeda qodob asigana taabanaya Lucas Paqueta. Shakiya ku jira kulanka xiga Brazil ciyaar inuu kasoo noqon doono ciyaarta Norway ay wajahayaan. Paqueta ciyaartii Japan half hore dhaawac soo gaaray, markii halfka uu dhamaystan lama soo celin. Ninkan lugta bidix ku ciyaaray, qadka dhexe ka dheelo. Hadda Ancelotti teamkiis waxaa laga soo xigtay dhaawac dhanka hamstring injury, muruqa hoosaa soo gaaray. Dhaawacyada muruqaha waxaa keenay ciyaartooyda dalkii ciyaaraha ka bateen. Saa darteed marka xiriir kubadda cagta Brazil waxay sheegeen under treatment ninkan ku jiraa, daaweyn iyo wuxuu ku jiraa xaalad ilaalin ah. Kadibna waxaa la ogaan doonaa inuu ciyaari karo kulanka Norway in kale, inkastoo haatan waxaa race against time, waqti badan ma haystaa le sida muuqata. Lucas Paqueta hadduu ciyaartaas maqnaado, waxaa isle rag kalaaba dhexda geli doonaa, shaqaysan doonaa. Marka idinkane aragtidiina ka dhiibta, inkastoo ninkan muhiim uu Brazil u yahay hadafkooda ku aadan sida u qaadanaan World Cupka Brazil ugu dambeysay sanadii 1900 ayraada sanadii 2002 ugu dambeysay Brazil inay World Cup ay hantaan. Dhinaca transferka markaan ku laabano, maxaa Manchester ka socdo? No signing waxay keenaya male, no sale waxay dabcan gadaya male. Waxaa la sheekada jiqi isku tahay. Maxaa kooxda ka qaldan? Waaba la yaaban yahay. Weliba laba ciyaartooy dalabi ay ka gudbiyeen, markii laga aqbali waayo inay dagaalka tartanka lacagta qayb ka noqdaan, waa diideen, dib u gurashay sameeyeen. Labada ciyaartooyna waa la qaatay. Kiiska ugu dambeeya waa Mateus Fernandes oo Tottenham Hotspur ku biiray, 60 milyan oo pound ay geeyeen, waa laga diiday, kadibna 85 milyan oo pound lagu qaatay. Kan kalena waa Elliot Anderson, same like that, almost United 80 milyan oo pound ay ogolaayeen. Nottingham Forest lacagtaas waa sulugeen, 116 milyan oo pound ay ku qaateen Manchester City. Sidaa darteed laba ciyaartooy oo profilinka Manchester kusoo baxeen oo weliba Ingiriiska yaqaanin in ay kooxda seegto, maxaa sabab u ah? Jawaabtu waxay tahay Manchester United hore u sheegay: "Annaga dagaalka lacagta ma galayno, ciyaaryahankan la heshinayna hadduu raali nagu yahay, kooxda waqti badanna sugaysa, ugu dambeyntii lacagta annaga wadna ayaa naga aqbalaya." Hadda waxaa leeyahay laakiin bishii waa laga soo gudbay June, waxaa la guda geli doonaa July. Man United maxaa u qorshe? Markaan waxay dib ugu laabana bishii June, Manchester United tilaabo way qaadeen saa ka warqabna. Waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Ederson oo ka imaaday kooxda kubadda cagta Atalanta, kuna soo qaateen 35 milyan lacagta poundka, qadka dhexe ka dheera. Laakiin ninkaas kaliya kuma filna, sababto eh Casemiro ka tagay, Manuel Ugarte ka dhaawacmay, waa inay at least laba qadax oo dheeraad kusoo daraan. Alex Scott oo kale Bournemouth ka tirsanaya il gaara ku hayaan. Sidoo kale waxaa u calaamaysan Tyler Adams oo kale, asagana Bournemouth u ciyaar, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda u calaamaysan. Felix Nmecha oo asagana Borussia Dortmund u ciyaaro. Waxay rabaan ciyaartooydaas inay kooxda kusoo kordhiyaan. Ederson kaliya kuma filno. Big profile signing haddii rabaan waa Aurelien Tchouameni, inkastoo Real Madrid adagtay ninkaas inay fasaxaan, asigana high price waa, Manchesterna high price ma rabaan, laakiin Tchouameni wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ay rabaan United. Weli waxaa xal kaga baaha markii la fiiriyo mustaqbalka xalinta Marcus Rashford oo hadda qaranka Ingiriiska la ciyaaraya. Inkastoo maalmihii ugu dambeysay la sheegay Rashford inuu kooxda uu sii joogayo, haddana waxaa waa mushaar badan oo ka qaataa, 315,000 oo pound isbuuci qaataa. Sancho laga takhalusay, Casemiro laga takhalusay, Rashford waa laga takhalusay, ilaa hadda koox qaadatana waa la la'yahay, kooxdan uu kusoo laabanaa waa problem kale. Waa Rashford asagana xal u baahay. Hadduu joogayo xitaa Manchester maamulkooda ninkan waa inay dhahaan dib aan ugu laabana qandaraaska, sababtoo eh nin contractigiis ku egyahay 2028 oo keed kaa noqonayo. Raggii.
Waaweynaa shaxda kuwaad ku jireen ka mushaar badan macquul ma waa in dib loogu laabta structureka mushaarka Rashford oo la dhahaa mushaarkan dhin, taasna waa adag taale. Marka waa mixnad kale Rashford asigana u baahan xalkiisi lasoo daabacay. Anyhow, like Real United suuqan waa kusoo laaban doontiin, taas waa huba aniga. Let's markaa wait aan sugana waxay kooxda sameyn doonta iyo waxa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Nottingham Forest, ninka iskale madax falluuq u qabaa hadja hadda macalinkii kooxda kale kiciyay Vitor Pereira waaba la burina, waa la isfahmi waay. Vitor Pereira aragteen oo ciyaaraha Yurubna uu cadala ka dhigay markuu watay ilaa semifinal game, kooxdii Serie B ka badbaadiyey, jawi fiican geliyay. Jisar waa ninka iskale Forest, wax kale aan dhihi karin ma jirto. Hadda ka horne ninkii garka weynaa saas kooxda u caawiyey, Nuno Espirito Santo, ku abaal dhacay. Haddana Vitor Pereira oo kooxda xaaladda ku xun tahay, macalimiin badan racadeeyeen, ayay hadda isqabteen. Markuu kooxda badbaadiyay, jawi fiican ku jirto, Vitor Pereira waxaan u baahan qorshe iyo lacag iyo ciyaartooy iyo markii afaarahaas lala galabo jaa ninkii u buriya. Hadda waxaa leeyahay marka Vitor Pereira kooxda ma sii hogaaminaya, tababaro cusub ee Forest raadsan doontaa sidii lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Atletico Madrid, ayagana Koke qandaraas korin u sameeyay. Legendigan qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa dhamaadka xagaagan, waxaa la isdhahay kooxda free kaga tagaa, laakiin one more season, hal season kale uu sii ciyaaraa. Koke wuxuu ka mid yahay astaanta kooxda, 740 kulan u saftay, waa record appearance, waa taariikhda kan ugu safashada badan Atletico Madrid. Wuxuu bilaabay ciyaarista kooxda 2009 2010 xilli ciyaareedkii, haddana wuxuu guda galaa seasonkiisii 17aad usii ciyaari doonaa kooxda. 34 jirkan kooxda Diego Simeone hogaamiyana muhiim u ah, laba jeer La Liga Spain la qaaday, laba jeer Europa League la qaaday iyo koobab kale. Koke 740 kulan oo kooxdan u saftay, wuxuu ku dhaliyay 50 gool, 122 caawinna uu sameeyay. Xilli ciyaareedka hore xitaa asagoo waayeel ah 56 kulan oo kooxda u ciyaaray, oo weliba 40 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay, shan goolna uu ku lug yeeshay. The legend continues, halyeyga wuu sii shaqayn doonaa. Congratulation Koke, hambalyo Koke ee Atletico Madrid sii dhigay. Marka ninkan odaga waa sii shaqaysan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale Arsenal difaacoodii Jakub Kiwior toosay kaga iibiyeen kooxda kubadda cagta FC Porto, amaah kaga maqnaa, laakiin hadda permanent deal waa lagu kala baxay. Ninkan Polishka Gunners kuma soo laabanayo, lugta bidix ku ciyaaro. Jakub Kiwiorna Arsenal 26 jirkan waxaa waaye mudduu la joogay, 2 sano iyo barow kooxda ka tirsanaay. 2023 ay kasoo qaateen kooxda Spezia, laakiin hadda toos ugu biiray kooxda FC Porto, isagoo xilli ciyaareedka hore 42 kulan u saftay dhammaan tartamada kala duwan, oo 26 kulan ee kamid ahayd horyaalka Bortuqiiska, horyaalkan uu la qaaday. Sidaa darteed marka ninkan haatan permanent si toosa u gateen kooxda FC Porto. Waa undisclosed fee, laakiin qiimaha ay ku gateen lama sheegin, balse heshiiskan waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, wuxuu qayb ka yahay sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanayna. Dhinaca kale Inter Milan ayagana rasmi Mkhitaryan waa reebeen, inkastoo shalay aan soo qaan rag badan la fasaxay, De Zerbi, Darmian, goolhaya Sommer, Stefan de Vrij, laakiin Mkhitaryan waa laga reebay. 37 jirkan hal sano contract lagu daray. Chivu waa weli waa u baahan, waxbaa lulufa ku jira Mkhitaryan, waa ognaya, waa la shaxaadi karaa, bedel kugu soo gala, gool u dhalinaa. 37 jirkan Armenianka marka Inter hal sano contract siisay, qandaraaskiisii shalow ku ekaa, laakiin maantaba joornakooda mushaarka u bilaabay, maadaama mushaar cusub, qandaraas cusub la siiyey, one more year. Marka hal sano ninkan dabcan laga seexay. Hore wuxuu u qaadanayay 3.8 milyan oo euro ama 4 milyan oo euro ayuu qaadanaya, laakiin hadda wuxuu qaadan doonaa 2 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa, maadaama doorkiisana la yareyn doono, da-dana ay hayso. Saasay tahay xilli ciyaareedka hore 39 kulan oo kooxda Inter Milan u ciyaaray, afar goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey. Marka ragga sii shaqaysan doona ninkan uu ka mid yahay, meelna uma socdo. At least waana kooxda u baahantay ciyaartoy way arag haddaa kulli wada dirtid oo dhalinyaro isku soo haraa, marmarka qaar problemkeeda ladasaa ka warqabna. Marka idinkana saaxiibayaal ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Sidoo kale here we go, waxaa u jeeta Tottenham Hotspur ugu dambeyntii waa soo fasaxeen Luka Vuskovic, yarkii difaaca ka dheelaya ee Croatianka ahaa. Brighton waa ku mitideen, waana laga gaday. Meeqa laga sii mataqaani? 46 milyan oo pound, waa lacag fixed eh. Haddii lagu daro lacagaha kale gadaal laga bixin doono, 50 milyan oo package ayaa laga qaada Brighton. Ee waaba isku mid eh. Brighton Paul van Hecke 52 milyan oo pound Tottenham ka siiyeen, hal sano qandaraaska u dhiman. Ayagana yarkan dhalinyarada 20-ka sano aan gaarin Vuskovic, oo xilli ciyaareedka hore xitaa Bundesliga ka ciyaaraya, ayaa hadda ayagana 50 milyan oo pound laga siiyey. Marka Spurs waxooda waa misteen. Spurs suuqan si fiican u shaqaysanayaan, ciyaaryahankan waa ka tegay, hadda Brighton ku biir, here we go. Laakiin Vuskovic ogaada, nin mustaqbal leh, well talented, waa labadoo sano hadduu Brighton u ciyaaro ragga boqolka lagu raadina noqon doona, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.